War-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu hambaliyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenka Somaliland, gaar ahaan hablaha warbaahinta, munaasabadda 8-da Maaraj ee 2022 darteed. Solja waxay maamustay hablaha kala duwan ee ka howlgala saxaafadda Somaliland. Solja waxay la dareen tahay garbaha saxafiyiinta Somaliland oo kaalin adag oo muuqata kaga jira saxaafadda iyo guud ahaan nolosha bulshada Somaliland. Kulan ay mas'uuliyiinta Solja la qaateen hablaha saxafiyiinta Somaliland qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu lafaguray muhiimadda maalinta 8-da Maaraj ay u leedahay hablaha saxafiyiinta ah. Kulankaas ayaa waxaa la iskaga xog waraystay fursadaha, caqabadaha iyo talooyinka ku habboon ee lagu xalin karo caqabadaha jira, iyadoo hablaha ku jira mihinada saxaafaddu dadaal weyn ay geliyeen sida ay kaalintooda kaga aadan horumarka bulshada uga soo bixi lahaayeen, iyagoo muujiyey geesinimo iyo dhabar adayg, maadaama mihinada saxaafaddu ay tahay shaqo adag oo u baahan adkaysi iyo dadaal joogto ah, taasi oo ururka suxufiyiinta Somaliland uu ku garab taagan yahay mar walba. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja waxa uu bogaadinayaa guulaha hablaha saxaafaddu ay ka gaadheen mihinada saxaafadda, iyagoo qaarkood xilal sare ka qabteen xarumaha warbaahineed, qaar kalena ay aasaaseen baraha bulshada oo dadka aad ugu xidhan yihiin, kuwaasoo ay ku gudbiyaan wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha. Waxaa kaloo ururku bogaadinayaa hablaha dadaalka muujiyey ee kor u qaaday aqoontooda, kuwaasoo kaalin muuqata kaga jira horumarka saxaafadda iyo bulshada Somaliland. Ururku waxa uu si gaara ugu hambalyeynayaa hablaha naafada ah ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kuwaasoo iyagoo baahiyo gaara qaba haddana muujiyey dadaal ay kaga midha dhaliyeen hamigooda. Gebagabadii waxaa kulanka la iskula qaatay qodobo loo arkay in lagaga bixi karo caqabadaha ka jira oo kale ah: 1, in ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo kaashanaya daneeyayaasha warbaahinta, saaxiibada iyo guud ahaan bahweynta saxaafadda Somaliland ay ka howlgalaan kana shaqeeyaan sidii loo ansixin lahaa xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda Somaliland. 2, in garbaha saxafiyiinta lagu tababaro ilaalinta iyo badqabka barahooda xidhiidhka bulshada ee internetka iyo habaynta barnaamijyada ay diyaariyaan. 3, in Solja ay ka howlgasho sidii hablaha suxufiyiintu heli lahaayeen fursad la mid ah ragga oo laguna kalsoonaan karo shaqadooda iyo aqoontooda. 4, in Solja ay diyaariso tababaro tayo leh oo ka turjumaya baahiyaha ay qabaan, isla markaana xirfadooda kor loogu qaadi karo. 5, in Solja ay si dhow uga warhayso xaaladaha iyo duruufaha shaqo ee garbaha saxafiyiinta ee baahiyaha gaarka qaba. 6, in Solja mar walba diiradda ku hayso xuquuqda hablaha ee la xidhiidha heshiisyada shaqaalaysiinta, xuquuqda shaqada iyo deegaanka shaqada uu yahay mid ku habboon ay ku shaqayn karaan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.